صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
13-ka May sanad kasta waxaa la xusaa toddobaadka badbaadada gaadiidka ee Qaramada Midoobay, oo doorkani lagu xusay magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda wadooyinka iyo horumarinta jidadka, mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ciidanka ammaanka wadooyinka ee gobolka Togdheer. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey suduwaha wasaaradda wadooyinka iyo horumarinta jidadka Maxamed Kaariye Muuse iyo maamulaha wasaaradda gaadiidka Cabdicasiis Maxamed Jaamac. Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka ammaanka wadooyinka ee gobolka Togdheer, iyagoo ku dheeraaday dhibaatooyinka shilalka gaadiidka ee ka dhaca Somaliland.
Ujeeddada iyo siyaasadda wasaaraddu waxa weeye in la yareeyo dhibaatooyinka ay keenaan shilalka gaadiidka oo muddadan aada inoogu batay, taasoo ay kalifayso mas-uuliyiinta gaadiid dareewalada oo aan liisamada iyo aqoon badan u lahayn habka wadista gaadiidka. Marka waxa weeye iyo baabuurta oo la saarayo tankooda wax ka baxsan. Arrimahaas annaga iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinku oo la ballaaran baanu hadda iyo ka horba kaga jiray, taasina ma dhici doonto mar dambe. Dhallinyarada gaadiidka darawallada ah in ay liisamada qaataan wixii aan haysanin. Hadda kadib ma dhici doonto cid liisan la'aan loogu dul qaadanayo iyo gaari overload sida oo intii loogu talagalay inka badisida.
Waxaa maanta halkan inoogu soo xidhmaya 7 casho oo ay wasaaradda gaadiidka iyo Qaramada Midoobay iyo laanta taraafikku iska kaashanayeen, oo loogu magac daray toddobaadka badbaadada wadooyinka ee Qaramada Midoobay. Wasaaradda gaadiidku waxay mar walba u taagan tahay inay safety-ga iyo badbaadada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qayb qaadato. Waxay keentay si loo badbaadiyo dadka, waxaa la sameeyey in liisanka la casriyeeyo, si adagna loo qaato.
Waa maalintii badbaadada gaadiidka ee Qaramada Midoobay. Annagu qolada wasaaradda gaadiidka iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka ololaan ku jiray maalmahan muddo imaka wiig ah. May ahayn shaqo cusub oonu soo kordhinay, waa shaqadii caadiga noo ahayd weeye, taayadii bay ahayd, laakiin waa dardargelin bay ahayd.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Takaaful ee gobolka Togdheer, Deeq Axmed Yuusuf, iyo xogayaha dowladda hoose ee gobolka Togdheer, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay ka hortagga shilalka.
Ku hadlayaa magaca Takaaful Insurance of Africa ee gobolka Togdheer. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shaqada wanaagsan ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka waddo. Muddo laga joogo 5 sano, niman reer Somaliland oo dhalinyaraha baa waxay u fakereen inay bal Somaliland keenaan nidaamka la yidhahdo systemka insurancega. Systemka insurancega wuxuu ka jiraa muddo 5 sannadood ah. Alxamdulilah, horta imika gobollada galbeedku si fiican bay u fahmeen insurancegii. Insuranceguna wuxuu ka hortegayaa khataraha.
Munaasabadda tan qiimaha leh ee toddobaadka badbaadada waddooyinka Qaramada Midoobay ee Somaliland aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa liisanka in la adkeeyo. Liisanka in la adkeeyo waa daruuri. Waansan baa waansan in horta carruurta lagu waaniyo ama qofkan gaadhiga loo dhiibiyo lagu waaniyo. Bani aadamka naftiisu waa qaali.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.